Xildhibaan Nuur Iidow Beyle ayaa isaga haray tartanka kursiga sumadiisu tahay Hob 058 oo uu ku fadhiyay shantii sano ee la soo dhaafay, isagoo ballan qaaday in uu la shaqeyn doono cid kasta oo ku soo baxda. Anigoo ah Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, waxa aan go'aansaday in aan ka tanaasulo tartanka doorasho ee Hob 58 2022-2026 oo dhici doonta Insha Allah maalmaha soo socda. Sidoo kale waxaa sharaf ii ahayd in aan ku matalo uguna shaqeeyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan bulshaweynta ku nool gobolka Hiiraan oo ahaan deegaan doorashadayda. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa in aan la shaqeyn doono cid kasta oo ku soo baxda kursigaas. Mahadsanidin, ayuu ku daabacay bartiisa Facebook. Arrinta ayaa ka dambeysay kadib markii la shaaciyay guddiga soo xulista kursigaas. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe uu haatan ugu cadcad yahay hanashada kursiga, isagoo halgan dheer u galay in kursiga la furo laguna tartamo.
Kabogo bulshooy, bulshooy.